Gudista xubnaha taranka gabdhaha iyo haweenka maanta waxay ka jirtaa ugu dhowaan 30 waddan. Caadadan mararka qaar waxaa loo yaqaanaa qudbidda dhediga. Gabdhaha badankooda waxaa la gudaa markay da'dooda u dhaxayso 4 ilaa 15 jir. Ma jirto taageero loo hayo hananka diin kasta. Ma jiraan faa'iidooyin caafimaad oo ku jirta gudista xubinta taranka haweenka. Dadka qaar ayaa rumaysan inay ka dhigta haweenka nadiif, taasi oo ah aragti qaldan. Taa beddelkeeda waxaa ku lamaan xakamaynta dareenka jinsiga ee gabdhaha iyo haweenka. Waalidiintu waxay dareemi karaan cadaadis weyn oo uga yimaada bulshadooda si ay u gudaan gabdhahooda. Waalidiintu waxay aaminsan yihiin inay tahay qaab ay u xaqiijiyaan mustaqbalka gabdhahooda. Waxay kale aaminsan yihiin in gabdhaha aan la gudin ay ku adkaan karto in la guursado. Tani waxay ka dhigan tahay in qoysaska ay kala kulmi karaan dhibaato joojinta caadada haddii aynan ka helin taageero bulshada guud ahaan. Gudista xubinta taranka aad ayay u xanuun badan tahay, waxayna ku keeni kartaa dhibaatooyinka nolosha qofka inta ka dhiman. Xaaladaha qaar, qaybo ka mid ah dibnaha iyo kintirka ayaa la gooyaa, sida badan iyadoo la suuxinin. Qaabka ugu arxanka daran ee gudista xubinta taranka wuxuu ku lug leeyahay dibnaha iyo qaybta dibadda ee kintirka in la jaro. Xubinta taranka intaa kadib waa la qodbaa, waxaana laga tagaa dalool yar oo loogu talagalay kaadida iyo dhiigga caadada inay soo maraan. Kadib gudniinka, waxaa caadi ah inuu qofka yeesho xanuun badan iyo inuu yeesho dhiigbax iyo infekshan. Xaaladaha ugu daran, dhibanayaashu waxay halis ugu jiraan dhimasho gudista xubinta taranka daraaddeed. Kuwa mara nooca ugu arxanka daran ee qodbidda haweenka, waxaa dhici karta inay ku adkaato kaadidu, iyadoo ay u weheliyaan infekshanka kaadimareynta kaga dhaco oo soo noqnoqda. Waxaa dhici karta inay ku adkaato in dhiiga caadadu soo baxo, taasi oo horseeda xanuun uurku-jirta iyo miskaha ah. Cid kasta dhibaatooyinka lama kulmaan. Heerka darnaanshaha dadku way ku kala duwan yihiin. Waxay ku xiran tahay nooca gudniinka ee qofka lagu sameeyo. Kuwa lagu sameeyo gudista xubinka taranka ee haweenku sidoo kale waxaa ku adkaada galmada. Mararka qaar wuxuu keenaa xanuun. Waxaa laga yaabaa inay dareemaan rabitaan, laakiin ay ku adkaato dareemista raaxaysiga. Xaaladahan oo kale waxaa fiican in caawimo laga raadsado adeega caafimaadka dadweynaha. Dadka la kulmaya dhibaatooyinka ama tabashooyin qaba waxa ay la xiriiri karaan xarunta caafimaadka, xarunta caafimaadka dhalinyarta ama xarunta haweenka si loo kaalmeeyo. Maanta waxaa jira waalid tiro badan oo aan rabin inay gudaan gabdhahay dhaleen, kuwaasi oo doortay inay ka daayaan. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo sii kordhaya kuwaasi oo joojiya gudista xubinta taranka haweenka. Gabdhahoo dhan waxay xaq u leeyihiin inayna noqon dhibanaha gaboodfaladan.